Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka Biker oo Sharwanand hogaamiye kaya af Soomaali laga soo dhigay xalad daawaday. Sidoo kaletana wararka gelinka horaan soo qaana, gaar ahaan sheekooyinka ganacsiga aflaanta, maadaama shalay 1da bisha May ee fasaxyo Indi ay ka jireen, filimadii shaleemooyinka la saaray iyo kuwii dabcan hore shaleemooyinka u saarnaa ganacsiga ee sameyna isla eegaynaa. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Filimka dabcan Biker xalan daawaday, sida dabcan dhammaan shirkadaha kala duwan oo soo turjumeen, Astaan waa soo turjumeen, Asal iyo applicationka Nasiya ayaga xitaa waa soo turjumeen. Xala waxay ahayd marka filimkaas looma kala Netflix la soo gelshay, isla markii waa lagu soo kala baxay, waa nagula soo wareejiyay. Dhammaan shirkadaha dabcan turjumeen af Soomaaliya ka dhigan sida quruxda badan u turjumeen waa mahadsan yihiin. Haddaba filimka Biker anigu waa cishta, filmna cishtan waa taqaanin, very emotional. Odaga Rajasekhar doorkii uu qaatay filimkii maalin dhaweed aan daawanayna aan ka sheekeysanayna Happy Raj, odagii George Maryan, sida filimkaas ee Tamiilka ahay ula qaybsaday hogaamiyaha filimka oo GV Prakash Kumar ahaa, ayuu si lamid ee Rajasekhar ula qaybsaday dabcan hogaaminta Sharwanand. Rajasekhar superstar khatar waaye, haddee reer Telugu laga dambeeya 90ska iyo horaantii qarniga filimada hogaamin jiray si aan caadiyan u xarakeeya. Door aabanimo qaatay, laakiin door aabanimo oo brilliant u qaatay. Aaba iyo wiilkiis xiriirka dabcan ka dhexeeya, sida wiilkiis ugu adag yahay, sida uu wiilkiis kaga tagaya riyadiis uusan ugu rumeynin, markii dambe usoo laabanayo, cajiib waa, emotionka caadi maaha. Waxaa kaloo filim kusoo jeedinaya tartanka mootada sida loo sameeyey. Weligii intaan film daawanaya koonfur ama Bollywoodne, waa filimka ugu horeeya tartan mooto oo racingka ee mootooyinka 100% perfect loo sameeyey. Tartamada caalamiga inaad daawanaysa umaleysaa the way loo sameeyey. Weliba qaab waxaa loo sameeyey raw and rustic oo reality dhab ah loo sameeyey, oo weliba brilliant ee VFX xitaa maaha. Goobaha lagu duubaa goobo sax eh, marka Jarmalka la tagaayo, marka Indii lagu dabcan mootooyinka war mootooyinka si aan caadina loo sameeyey. Calaa taxaal, Sharwanand filimkan juhdi weyn u galshay dhinaca kasta markaan ka eego, technical aspectiga, emotionka uu leeyahay. Dhinaca filimkan waxaa siiyey saaxiibyaal four star aan siiyey iswarsi mala. Biker 100% uu kusoo jiidan, inkastoo xoogaa si slow uu ku bilaabanayo, laakiin filimka gadaalow ka kacaa iyo sheekada markii la guda gala iyo war caadi maaha. Ninkan waxaa waaye filimka wuxuu ku bilaabaya asoo dabcan family iskale, wiilkiis u jooga, iskuul dhigto, xaaskiisa. Dabcan dib wuxuu xasuusanaa aabihiisa uu kasoo tegay iyo hadda kahor aabihiisa ninkan ku dadaalo jeclaa tartanka mootooyinka maalin uu ka gaaro tartana intuu galo, aabihiisa rajo kale uu ka tagaa si dabcan xaaskiisa uu garab istaago. Xitaa aabihiis muusan ogay markuu guursanayo. Marka wuxuu leeyahay warqada usoo diraa aaba, wuxuu leeyahay: "Aniga xaas waxaan kaa qari inay xaas ii joogto, haddana cunuga ii dhashay, tartankaana ma sii wadi karin, macsalaam." Meeshaasa isugu dambeysa. Marka in muddaa kadib Sharwanand markuu cunugiisa weynaado ogaanaya siduu aabihiis dabcan maanta ugu baahan yahay. Kadib asoo nin weyn ku laabana meesha aabihiis uu joogay, asigii oo aabaha ma isla hadlaan. Saasay tahay go-aan wuxuu ku gaaray inuu dabcan tartanka ka keeno, kaalin galo. Atul Agnihotri ku adkeenayo odaga, sida dabcan loo dhaawacayo, shaqoodii laga joojiyey tartanka dabcan mooto wadista uu ka ahaa macalin. Sheekada emotionalke markuu aabaha uu ogolaado inuu wiilkiis tababar u noqdo, wiilkiis Sharwanand cunugiisa meesha imaanayo, oo weliba xataa odagii Rajasekhar cunugaasa qalbiga ka galaa oo wah u yeeso usoo jeedanaya. Emotion aan caadi ahayn oo filimka leeyahay. Walle waxaa waaye filimka aad uu ku taabanaa aabba iyo wiilkiis xiriir ka dhexeeya, wiil iyo awowiis xiriir ka dhexeeya. Brilliant movie waa oo bini aadanimada taba. Dhankeyga ani 100% saaxiib waa ku raaxaystay. Ultimada xitaa tartanka mootada markuu guuleysto wuxuu dhahaa: "Guusha waxaan u hibeeyey aabahay, I dedicated to," wuxuu leeyahay dabcan aabihii Sunil Hebelow Malhotra ma sababto ee aabaha sumcadda dhinaa laga dilay, 6 sana laga galay ciyaaraha, Atul Agnihotri si xun u galay. Markuu guuleysto marka wiilka wuxuu leeyahay: "Guusheyda aniga animaba lihi, aabahayaa leh." Odaga suu ilmeynayo, sida asiga wiilkiis ku fahmayaan, emotionka meesha ka dhacayo caadi maaha. Waa human drama oo 100% ku taabanaysa qof kastee filmkan taabanay markuu daawanayo, wiil iyo waalid waxa ka dhexeeya, emotion aan caadi ahayn. Dhinaceyga marka Biker waa iga gadanya saaxiibayaal, four star aan siiye. Sharwanand sanadkan waa wataa Telugu, sababta filimkii Nari Nari Murari waa ka warqabna, asiga labada gabdhood dawareega iyo shactirada iyo suu ahaa sheeko cajiib badan. Haddana sheeko kale wuxuu noo keenay tartan ba mooto wadis oo brilliant eh. Nari Nari blockbuster waa feestaysan karantii ka faa'iiskana film iska guuleysta waa, laakiin guul ka weyn u qalmo markii runta laga hadlayo. Markii yaan war idinku daalin, Biker brilliant waa, four star movie waa, soo daawada. Inta aan sheegay in ka badana filimkan ku hoos duugan oo aan hubo inaa ka heli doontiin. Marka four star movie dhankayga sii saaxiibyaal. Dhinaca kale, kii kale oo la socda Biker shaleemooyinka marka lala saaray Rakasa oo Ram Charan walaashiis ay maalgelisay, ciyaala iska wadeen.
Waxaa waa kaas factor horu soo galay, wax ka jira mala malaa yacni waayba wax ani waaba qaabdaro, sababta dad tuulo tuulo jooga iyo waxaa la si dabcan shaydaanka laga badbaado qof in la qala waayo iyo odagoo dabcan la dili raba iska dhimanaya, cuniga atooraha la meeshaan dhexgal oo shaydaan ku jiro iyo kadib wuxuu dhexgalaa shactirole faniila ka sharo meesha ku jiro, atirishaag soo dabagelayso si ay meesha kaga badbaadayaan. Wax waxaa waaye tafaaful oo micnana aan lahayn, engaging aan lahayn, iska maala yacni waa. Marka ma aqaan waaye Rakasa asagan u guuleysto, ma sheegi kari, laakiin Hindida adeera waxaas tafaafulka iska garab istaagla, tafaaful oo xataa saameyn lama aha. Marka ani Rakasa maba igu soconba, waxaa waaye roob ha ku da'ay calaa taxaal, wax maala yacni iska ah, laba star iska siiya. Haddii rabaan Hindida brilliant, laakiin dhankaygan ka hadla aniga engaging ma ila ahayn, wax micno badanna ma ku arkin, wax meeshay ku dhamaanaa la ogyahay, meeshaas oo kaga soo baxa cunugaasi asiga team ku dhex jiraan laga hadlaa. Marka waa iska two star waa calaa taxaal, wax kaloo weyn oo aan ku arka ma jirto. Marka Rakasa kaas qofkii raba ma sheegin, laakiin waa kolley waa iska daawada. Waxaan isleeyahay waa lagu weydiinaa, sababta waa isku lamaanaysnaayeen Rakasa iyo Biker. Shaleemooyinkan waa lasoo saaray, OT-gan waa lasoo gelishay, labadan waa lasoo turjumay, laakiin kaafi kala dheer habeen iyo maalina filan ahaan kaliya. Marka intaasaan kaga gudbaa, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa Deshmukh waa loo camiray ma ahane, weliba reer Marathi waa soo baxeen, maryahooda soo qaateen maalintii 1da bisha May shalay ahayd. Waa filimka ugu horreey taariikh ahaan Marathi ee double digit xisaabta laba godlaha ka tilaabo. Raja Shivaji af Hindina si adiga u gadmay, Maratigana record uu ka dhigay, scorekii Sairat hadda kahor uu dhigay labalaab ka ganacsi badiyey. Marka Deshmukh waxaa leeyahay hogaa Marathi laha iska jooga ninkaas, sababta filim kastoo Marathi uu kan Laal Pari hadhihin, Fad hadhihin, filimba filim ka dambe score sameynaa. Directornimada xitaa waa ku bartay. Hadda waxaa leeyahay mara suu u sameeyey Raja Shivaji caadi maham. Koo kale asaga directorka Vad Mia, ninkan directornimadiisa khatar waa leeyahay, muu filimo waaweyn sameeyey. Marka aan soo qaadana Box Office India, Taran Adarsh, dhammaan shabakadaha kala duwan maxay ka leeyihiin filimka Raja Shivaji maalinkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey? Box Office India waxay dhaheen 7 karoor iyo bar ayuu keenay qaybta Maraatiga lagu daawaday, almost double, wuxuu labalaab ka badiyay filimkii Sairat oo 2016 soo baxay oo 3.75 karoor keenay. Raja Shivaji xitaa qaybta af Hindiga si adag u gadmay, 3 karoor uu keenay. Saa darteed marka 10 karoor iyo bar ilaa 11 karoor ayuu keenay, sida shabakada Box Office India soo daabacayaan lacagta nadiifka markii Marathi lisugu daro iyo sidoo kale dabcan af Hindiga lagu daawaday. Laakiin waxay leeyihiin filimkan budgetkiisa waa 75 karoor. Sidaa darteed marka Sairadkii hadda ka hor record ka dhigay oo 90 karoor lacagta nadiifka gaaray, lacagtaas markuu la ekaado oo 90 karoor ah ayuu recovery uu sameynaa, film uu noqonaya hit dhammaystiran wixii 90 karoor ka dambeeya. Marka shaqaa u taalo, laakiin day one si strongi u gadmay, Maratigana waa garab istaageen sida muuqato Raja Shivaji. Dhinaca kale Taran Adarsh asigana wuxuu leeyahay Raja Shivaji wuxuu set a new benchmark, wuxuu noqday the biggest opening movie ever oo Marathi ay sameeyaan, maadaama uu keeno 12.40 karoor. Wuxuu isku daray af Hindi iyo af Marathi isku daray sida muuqato, 12.40 karoor ayuuna soo daabacay. Box Office India waxay dhan almost 11 karoor, waa la iska agdhowyahay, marka farq weyn uma dhexeeyo. Sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilk ayagana dhankooda waxay dhaheen 11 karoor iyo bar ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Deshmukh banaanka ku dhacay day one. Marathi waa xureystay ninkaaneeto maanta xitaa si adiga u gadmaa. Beri waxaa leeyahay Axad ay sii tahay weekend record uu qaadan doona taariikhda film Marathi kan ugu lacagta badan. Af Hindigan xitaa haatan waxaa leeyahay shaleemooyinka waa loo badiyey. Laakiin Aamir Khan cunugiisa wax aan u heyna ma jirto. Ek Din oo Sai Pallavi filimkeedii koowaad oo Bollywood usoo baxay Junaid Khan hogaamiye ka yahay, 1 karoor shal wuxuu ku gaaray feer iyo farlaab. Sababtan waxay tahay fasaxii 1da bisha May ka faa'iideysta maane filimkan 1 karoor ma keeni lahayn. Box Office India waxay leeyihiin production company Aamir Khan oo kaleeta film noocan oo kale sameeyaa maaha, Aamir Khan isdaba qabtay leeyihiin. Sidoo kale budgetka filimkan waxaa le saaxib yaal waa 25 karoor waaye. Saa darteed shaqo badana u taalo iyo day one 1 karoor uu keenay, fasaxii 1 karoor ku keenay, kadib waxaa isle kan waa hoobana disaster kale waa Aamir Khan. Marka sanadkan waxuu mahay koo la dhahaya Happy Patel maa la dhahaa oo 16kii Janaayo soo baxay, Vir Das hogaamiyka waa ka burburay, haddana kanna waa ka burburay sida muuqato. Waxaan sugan doonaa marka Lahore 1947 Sunny Deol hogaamiye ka yahay, kaas le Amiir badbaadin karmaane, shirkadiisa beryahan cubkay ku jirtaa sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, film oo asigana Hollywood soo baxay shalay oo shaleemooyin gudaha Indi laga daawo si fiican u gadme. Projectigan waxaa leeyahay asigana waxaa muuqata inuu gadmaayo, The Devil Wears Prada 2, 3 karoor iyo barow keenay. Bal ka warama Aamir Khan cunugiisa waxaa ka lacag badan film dabcan oo Hollywood 3 karoor iyo bar keenayo, waa caadi maba ahanba. 1 karoor iyo bar horena wuxuu u haystay Pyar Prem Mera. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay wuxuu u socdaa inuu noqon doono hitka labaad ee sanadkan Hollywoodka ee la imaanaya gudaha India. Project Hail Mary Hollywood wuxuu noqday hit noqday. Sidoo kale Michael asigana wuxuu ku socdaa siduu hit ku noqon lahay, kanna hit kale noqonaa. Marka Aamir Khan cunugiisa xataa waxaan la aqooninaa ka ganacsi badan sida muuqato. Marka waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla shalay si fiican uu isku celshay, wuxuuna ka faa'iidaystay fasaxii 1da bisha May.
4 crore ayuu keenay iyo bar, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaadeen, taasoo ay ka dhigan tahay fasaxii 1da bisha May iyo maalinta shaqaalaha iyo Maharashtra Day waxaas inuu ka faa'iidaysta, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan 4 crore iyo bar hadduu keenay, waxay leeyihin hadda Box Office India wuxuu marayaa ganacsigiisa 120 crore ayuu maraa. Sidoo kaleetana waxay dhaheen maanta oo Sabdi ah iyo Axadna wuu gadmi doonaa, waxayna u badantay weekendigii saddexaad in 15 crore ilaa 14 crore meelahaas inuu keeni doono. Maadaama filimkan hadda 120 crore uu marayo, weli wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo 150 crore si uu hit dhammaystiran u noqdo. Laakiin hadda inuu filim guuleysto uu yahay semi hit iyo Bhoot Bangla iskuma haystee. Waxaa la sugaya oo keliya waxay tahay filimkan ma noqon doonaa hit dhammaystiran, 150 crore ma gaari karaa, waa su-aasha taagan. Shalana si adagu u gadmay sida muuqato. Raja Shivaji marka laga soo tago, wuxuu ahaa filimka labaad ee shalimooyinka aad iyo aad ugu xoogan. Dhinaca kale, Patriot ama Patriot oo Malayalamka iska leeyihiin, taariikhda wuxuu noqday filim Mammootty hogaamiye ka yahay oo day one 30 crore gaara ganacsigiisa guud worldwide gross. Huge opening uu sameeyey filimkan. Sidaa darteed marka Mammootty waxaa waa league of his own, hogaankiisu qaat, inkastoo Mohanlal rag badan ee garab siiyaan iyo Kunchacko Boban iyo Nayanthara, haddana Kerala wuxuu ka keenay 8 crore iyo bar, All India wuxuu ka keenay 11 crore iyo bar, worldwide grossna saaxiibayaal day one 30 crore ayuu keenay filimka Patriot sida muuqata. Sidaa darteed marka star powerka Mammootty iyo tiimkiisa iyo filimka siduu u weyn sidii la filaya ka weyn waa sababta projectionka qiyaasta waxay ahayd 25 crore inuu keeni doono worldwide gross. Haddana saaxiib wuxuu ku daahfurtay dabcan 30 crore. Dhinaca kale, Patriotkaas aragteen dab iyo holaca ah, waxaa le inclusive budgetkiisa waaba waxaa leeyahay 140 crore. Walle kan caadi ma lacag badan waa gelshay Mammootty iyo tiimkiisa filimkan hogaamiyaal ka yihiin. 140 crore ay filimkan keenay. Sidaa darteed waxaa leeyahay lacagtaas markuu soo celiyo kadib le waxaa waaye 150 crore markuu gaaro lo average noqon karaa iyo ka gadaale sida muuqata. Marka Patriot shaqa u taal, laakiin maalinkiisa kuwaa si adag u gadnay. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk xitaa waxay leeyihiin sida muuqata filimkan suuqada caalamku si weyn kaga gadmay. Ganacsigiisa markii la kala qaybiyo, boqolkiiba micnaha 60 wuxuu ka keenay suuqada caalamka, 40%na gudaha India ka keenay, taasoo ay ka dhigan tahay makraar Malayalam, gaar ahaan waxaa waaye Middle Eastiga Gulf ku nool, si weyn ay filimkan u garab istaageen. Day one 30 crore ayuu soo xareeyay sida muuqato. Waxaa leeyahay markaa siduu filimkan u gadmay iyo ganacsiga uu sameeyey innaba caadi ma aha. Wuxuu kaloo noqday filimka labaad ee taariikh ahaan waxaa leeyahay home marketka ugu ganacsiga badan ee Kerala ama Malayalamka laga daawado. Waxaa ka badan L2 Empuraan oo 19 crore ka keenay ee gudaha Malayalamka ama India. Patriot wuxuu keenay 10 crore uu keenay. Bababa ayaa lasoo qaadan karaa, 7 crore keenay. Aadujeevitham The God of Life isagana 7 crore uu keenay. Marakkar oo Mohanlal sameeyey asna 6 crore uu keenay. Waa filimada gudaha Malayalamka ugu bilaabashada wanaagsan sida hadda muuqata, laakiin kan hadda saaxib yaal waa tagay, ganacsi adagna waa sameeyey, maalinkiisa kuwa 30 crore nagu keenay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo KD the Devil. Maxaa u suuragalay maalinkiisa koowaad oo ninka odaga hogaamiye uu ka yahay xoog weyne Dhruva Sarja? 4 crore kale tuurtay. Maalintii kuwa 5 crore iska ahayd, maalinka labaadna haatan wuxuu keenay 4.25 crore. Worldwide gross wuxuu maraabo 8 crore iyo bar, 9 crore iyo bar, 10 crore iska dheebo. KD the Devil hadda 2 maalmood wuxuu marayaa worldwide gross 10 crore uu maraya. Filimkanna waa sheegnay budgetkiisa saaxiib yaal waa 100 crore. Wallahi waxaa waa kan cubku ku jira 90 crore, adiga 100 crore ilaa 90 crore inta udhexeysa lagu qarash garay. 2 maalmoodna markaan dibad iyo dal dhahne 10 crore maraya. Marka xoog weyne xoggaaga waa lagu khasaaray. Calaa taxal filimkan asna flop kale loo noqonaa. Dhanushka Raaj filimkiisa Kara aan soo qaadana, asigana maxaa u suura galay maalinkiisii labaad? Si strong ah waaba sii kacay, 10 crore iyo bar ayuu keenay worldwide gross maalinkiisii dabcan labaad. Tamil Nadu xitaa 7 crore ka keenay. Saa darteed marka Kara accepted, waa la aqbalay. Day one, day two ka ganacsi badiyay, maantana wuu sii haystaa. 2 maalmood filimka marka 20 crore iyo bar uu soo xareeyay. Wadada ha loo banay. Marka Dhanush waxaan isleeyahay filim kaloo winner ayuu gacanta ku haystaa, marba haddii maalinkiisii labaad uu sare u kacay Kara. Marka contentigiisa ama sheekadiisa keliga dhahda saaxiibayaal aan sugano. Budgetkiisa isagana filimkan 100 crore ayaa lagu qarash gareeyay, laakiin waxaa leeyahay markii la dhaho value, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku gateen 50 crore ay ku gateen. Saa darteed waxaa leeyahay hadduu 100 crore gaaro filimka Kara, hit dhammaystiran iyo noqon doona. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkan intaasay nooga egyihiin. Gelinka dambe isku soo laaban doona. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.